Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa maalmihii u dambeysay ku sugnaa oo safar shaqo u jooga wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Haddaba saaka ayaa waxa uu kulan ballaadhan la qaatay isduwayaasha laamaha kala duwan ee wasaaradaha uga howlgala gobolka Awdal. Kulankaasi ayaa waxa uu ka qabsoomay xafiiska maamulka gobolka Awdal. Intaasi kadib wafdigeeni madaxweyne ku-xigeenku hogaaminaya ayaa sidoo kale waxay kormeer ku sameeyeen biriishka weyne isagu isku xuri doona Jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama inteeda kale. Halkaasina waxaa ka hadlay maayirka magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, iyo weliba isuduwaha wasaaradda jidadka, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Ay kormeer ay u yimaadaan biriijka. Alxamdulilah, horta waa Ilaahay maadii, maanta biriijka waa gebagebo. Intii kaabadu ahayd hal shub uunbaa u hadhay. Alxamdulilah, naga dhammaaday. Laamigaa labada dhinac waddada lagaga qabanaya iyo xaalxaalkii unbaa hadhay. Waa Ilaahay xamdigii. Madaxweyne waa mahad celinaya iyo madaxweyne ku-xigeenkaba.
Biriishkaa dhismaya ee xukuumaddaas, intaasoo xukuumad baa jiro, waynu ognahay. Xukuumadda Kulmiye ee iskaga dambaysay dalka wax uga nasiib badan ma jiro ree Awdal, hadday garanayaan wey. Waxaa loo baahan yahay marka hadday wax ka dhinmaan kuwii ka fikiri lahaa maxa sidaynu contribution ugu darnaa. Ee ma aha maanta looma fadhiyo in laga fikiro sidaynu u diminaa intii hore loo dhisay. Runtii waa wax lagu faano, waynu u mahadnaqaynaa xukuumadda maanta jirta.
Ugu dambayntii iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay Axmed Yaasiin Shacaal ayaa loo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shira Saydhe, xaaladda nabadgelyo ee gobolka Awdal uu ku sugan yahay wakhti xaadirkani.
Waa wax lagu farxo laguna faano. Maanta waxaa halkan ka muuqda bridgekii isku xidhayay magaalada Boorama iyo Camuud, oo runtii ah bridgekii koowaad ee magaalada Boorama yeelato oo dee standardkan le caalamiga ah. Haddana waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynuhu inuu mashruucan oo qiimihiisa le ku dhiirado, oo isna taariikh ay u tahay runtii, halkii uu 50 sano ka hor isagoo ardaya oo libaaxa iyo waraabuhu meelaha muuda ka hayaan uu ka tallaabayay, in uu nasiib u helo inuu noqdo madaxweynihii bridgeka amray, maalgeliyey, xadhiggana insha Allah ka jari doona. Waa uga mahadnaqaynaa. Waxaan reer Awdal iyo guud ahaan reer Awdal, gaar ahaana reer Booramana u sheegaynaa, Soomaalida waxay ku mahmaadaan "Nabad baa naas la nuuga leh, nabad baa naas la nuuga leh." Hadday nabaddaasi khalkhal gasho, bridgekan uu qabyoobaya, halkan ku joogsanaya, jaamacaddani way xidhmaysaa, cusbitaalkan halkan ee Alxayaadee gobollada Somaliland o dhan looga yimaadaa wuu xidhmaya. War waxaan leeyahay, maanta meel aynu ka noqonno ma joogno runtii, meel aynu saaqidnimo dib ugu noqonno ma joogno.
Waxaan rajaynayaa haddii wax ka dhinaadaanna, madaxweynaha qaranka Somaliland wuu ballan qaaday intii hore loo qoondeeyey, hadday wax ka dhinaadaanna in la dhammaystiri doono oo biriishkaas insha Allah dhammaystiri doono. Dowladda hoosena iyaduna intii waddada ah dee mas'uuliyadda way qaaddo, waa taa soo banaysa runtii. Iyaduna waxay ku xidhi doontaa laba dhanba, inta waddada inta ka dhiman bay ku xidhi doontaa insha Allah, iyaguna diyaar buu yihiin. Waxaan u soconnaa u nimidnana maanta waxa weeyaan inaan oon gurmad ka nahay in maanta horumarka gobolka gaadhay inaan hoosu noqonin, in nabadgelyo darrada lagu dhadhawaaqay aan dib dambe hawshaas halka ay nagu sii socon, aynu soo afjarno maanta wixii nabadgelyo darra ay nagu samaynaya ee horumarka iyo maaragtay taabagalka degmo magaaladii Boor halkay gaadhay la arkayo inaanan inaga duminin. Marka waxaan leenahay reer Boor waxaan guud ahaan ugu baaqaynaa inay iska saaraan propagandada iyo maaragtay waxa quluubtooda iyo maaragtay aanan waxba u tarin, waxaan waxba u tarin ee lagu hadaaqayo.
Xuseen Caataye Gaafane, Universal TV, Boorama.